Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Raxmaan iraxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, maantay taariikhdu tahay 22kii bishii labaad 2025ka, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed waxay ku dhawaaqaysaa dacwadda labadan eedaysane ee maxkamadda hortaagan loo haysto, kuwaasoo eedaysanaha koowaad lagu soo eedeeyey qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo macnaheedu yahay dil kas ah, halka eedaysanaha labaadna lagu soo eedeeyey qodobka la yidhaahdo 298 xeerka ciqaabta guud, oo eedaysanaha koowaad waxaa u raacsan eedda 434 aayadda 178 ee Suuratulbaqara, oo isla qodobkaasi wuxuu sheegaya uun sheegaysa. Ee labadan eedaysane markii eedda loo akhriyey, labaduba way qirteen eedda lagu eedaynayo. Horeyna maxkamadda ciidamada ayaa labadaba qiraal lagu qortay in dembiyada lagu eedaynayo ay galeen. Waxayna maxkamaddu dhegaysatay afar markhaati oo xafiiska xeelaalintu ciidamadu hor keenay maxkamadda iyo baadhihii kiiska. Shantaa markhaati ayay maxkamaddu dhegaysatay. Waxaa kaloo maxkamaddu dhegaysatay difaac kooban oo labada eedaysane maxkamadda siiyeen, iyadoo eedaysanaha labaad isagoo dhaarsan uu difaac kooban soo gudbiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay gebagabadii xafiiska xeer ilaaliyaha iyo gebagabadii labada qareen ee labada eedaysane. Ugu dambaynna, iyadoo xeeraaliyuhu soo gudbiyey wixii marag muujin ahaa ee xafiiska ku xusan eedda xafiiska xeeraalinta. Ugu dambayn maxkamaddu waxay dhegaysatay codsiga eedaysanayaasha, kaasoo eedaysanaha koowaad aanu maxkamadda waxba ka codsanin, eedaysanaha labaadna maxkamadda ka codsaday in xukunka loo khafiifiyo. Intaa ka bacdi maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana eedaysanayaashu nin walba kii lagu eedeeyey uu galay, waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan hoos ku xusan. Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Suuraddii hore ee xeerlaalinta ee Baqara ahayd waan ka beddelnay, sababtoo ah taa Baqara waxay sheegaysaa dilka waxaa iniigu sugan nolol. Suuraddan Suuratulmaa'ida aayadda 45aadna waxay sheegaysaa annafsu binnafsi. Markaa suuraddan baa, aayaddan baa kaga habboon 45aad Suuratulmaa'ida. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysa dembiilaha labaad xabsi dhan 13 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 298 oo lala akhriyo qodobka 118 oo sheegaya dembiga qofku galo oo la cusleeyey. Wixii intaa aan ku qancin racfaan ayaa sharcigu siinayaa, siibe eedaysanaha labaad haddii aanu ku qancin. Maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Anigoo ah xeerlaaliyaha, waxaan ka qaatay eedeysanaha labaad rafcaan.
Ugu diiwaangeli racfaan uu xafiiska xeerlaalintu ka qaatay xukunka eedaysanaha labaad. Waa lagu diiwaangeli, u diiwaangeli Maxamuudow. Maxkamaddu way noo xidhan tahay, waana la fasaxan yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.